Dee Ciise uu yidhaahdo gogol nabadeed baan yaan dhiganaya, hadduu yidhaahdo way fiicnaanaysaa, laakiin uma malaynaya Ciise inuu gogol nabadeed baan dhigan odhanayo. Waa dabeecadihiisa iska og, dabeecadaha Ciisaha yaan ognahay. Aad dhegeyso, gogol nabadeed aad bay u fiicnaan lahayd hadday dhigan lahaayeen oo Samaroon iyo Ciise inta la isugu yeedho la odhan lahaa maxaa jira, maaragtay, oo la kala dhex geli lahaa, way fiicnaan lahayd. Laakiin uma malaynayo, maaragtay, Ciise inuu gogol nabadeed qaadanayo, anu uma malaynayo, waayo nimankaa qowl baa ka dhacay, qowlkooda iyay ku soconayaan. Dee waan ogeyn, maaragtay, qowlal badan ay galeen, ay u galeen baan iska ogeyn, waxyaalo badan ay galeen waa iska ogeyn. Laakiin xaaladdu hadda waxay u eg tahayba inuu Ismaaciil Cumar Geele la wareegay ba u eg tahay, say nimanku sheegayeen 15-keeda haddii la yidhi waa Ismaaciil Cumar Geele waxa yidhi. War marmuud gal, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, muud yara gal, yara muud yara gal. War hay, Allah, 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 aamin, Allah, aamin.
Waxaan ka horeeyay.
Waar ambassadorow, ambassador.
Warkaad de ma hadlo, kaad bal muud gal.
Balurkaadi maagtiro.
Inaad ikaad alaamino wada hadashay ma
Isu daaye balde.
Alaamino niyahu waad islaam. Marka hore waxaad dhahaysay 15-kayga loo bedelay. Ma jirto meel 15-kayga loogu bedelay, mana jirto gandaha iyo ugaaska oo meel ku hadlay oo war saxaafadeed ka soo saaray. Ugaasku ma aha nin warkiisa qarqariya, ganduhuna sidoo kale waa dad warkooga cadaysta. Hadday yidhaahdaan jannada soo afuufa, Ciise uu soo afuufaya, cadaabta soo afuufa hadduu dhaho way soo afuufayaan. Marka ugaasku iyo ganduhu warkoogu waa cad yahay, sida dharaartuu cad yahay. Marka meel ay ku sheegeen 15-kayga idinkaa jeebka la soo baxayay ma jirto meel ugaasku uu ku yidhi. Waa shanteeda oo berri baaba inaga xigta. Diyaarada ku imaada, helicopter ku imaada gandihii ugaasku, dadka kalena gawaari lagu keenaya iyo maxay ahayd caawaba la bilowya hawsha taa ciisahay u taallaa. Laakiin meeshu ballantu waa sideedii, saacad kama dib dhacaynu yidhi ganduhu, sidii bayna ahaanaysaa. Meesha hadda keli macnaha wayba dhaaftay, macnaha waa waan way dhaaftay, hadda waran caaradii bay tagtay oo in la dagaalamay noqonaysaa. Samaroonkiina hub bay soo diyaarsadeen, halkaasina la soo taagayin car. Anagu mar baa la baajiyey, mar labaad la baajin maayo, mar saddexaad la baajin maayo, tan baa lagu taagnaanayaa. Gandaha iyo ugaasku keliya macnaha meesha tegaya maahane, cid kale oo macnaha tegaysa ma laha. Dadka kale dagaal bay galayaan iyo meesha dhul baa lagu muransan yahay hadda, macnaha wayba dhaaftay xaflad iyo waxa xaflad cid socoto danaynaysa ma jirto. Xafladda waa la iskala gudbayo, Saylac baa la sheegtay ilaa anagu Boon agteedaan deganahay. Marka meesha in lagu dagaalamo lagu hirdamo mooyaane, awooda isku laayaan mooyaane, xaajo kale ma jirto. 15-keygana idinka unbaa soo ka soo maqlay, maxay ahayd, Facebookyada Samaroonka iyo Isaaqo qorayaan warkaa beenta mooyaane, wax saxa oo jira haba yaraatee ma jiro. Meel la isku raacsan yahay, gandaa yidhi iyo ugaas baa yidhi, mid la isku raacsan yahay haba yaraatee ma jirto. Ciisow ballantu waa sideedii, siduu gandihii ugaasku sheegay. Iskuna diyaariya hubkana, hubkiinana qaata wixii dhalinyaro ee meesha agagaarkaa joogtay, dagaalna u diyaar garooba, waa lama huraane. Macnaha Samaroon macnaha hoos joogii Ciisaha iyo macnaha waxa ka macnaha nabadda ka badatay, dhegtaa dhiigga loo daraya. Waad ku socon kartaa, Alaamino.
War way kaa dhan tahay magti. Horta nin odayaa tahay, horta been baad sheegaysaa kuma odhan, wax xog badan baan dee ka hayo ugaaskana. Sa axad baan wada joognaa anagoo ishaca, waxaan iska nidhin halkaa dee kama sheeg sheegi karo. Habase ahaatee, laakiin waxaan u dhaadhacayaa Hadalkiisa, hadalka ambassador baan u dhaadhacayaa.
Iska wax kale ka hadal.
War ambassador, horta waxaa tiri Ciise u gunoobay maanta. Horta waxaan la dagaalamayna Samaroon ma ahayn, Samaroon dhexraacis unbuu ahaaye. Waxaan la dagaalamayna xaqiiqiyan markaan ka hadallo, waaqaca u dhaadhacno, Ciise iyo Isaaq iyo Imaaraad Samaroonno dhex yaac ayaan la dagaalamayna, dagaal kula jirna kowdhe. Hawsha sa u socoto saddex midun bay noqonaysaa. Maxaa waxaan kuu sheegay, ambassador, saddex midun bay noqonaysaa. Saadaalin caadiya markaan samayno, ama jiritaanka in Cumar Geelaa soo gabagabaysmaya, ama jiritaanka Ciisaa soo gabagabaysmaya, ama jiritaanka Somaliland baa soo gabagabaysmaya. Saddexdaa midun bay noqonaysaa. Saddexdaa mid tasa afraad ee ay noqon kartaa waa in dee Somaliland dee ogolaato halkaa lagu dhigo. Waxaa kaloon ku daraya hadalka ambassador Ciise, waxa uu yahay la beri bay kala cadaanaysaa. Ama raggeena Ciise horta inaad dee sidaa Samaroonka dee khiyaal ku noolaana ma fiicno. Reerkii baan la noqonay imika jaar oo dee Facebook noqonay imika jaar oo dee Facebook iyo la galay dee leefka khiyaalkii baan iska galnay ay ku noolaayeen. Waar Ciise berri bay kala cadaanaysaa 8-da maqribnimo wixii ka dambeysa.
Ciise inuu gunoobay oo ugaaska inaad ciidamada ka dhacdo iyo inuu Ciise ragannimo iyo kartidii lagu yaqaanay qaato, berri bayna kala caddaani. Wax dheer maalin dheer jirta maaha. Taawarkeygu berri buu kala caddaanayaa, waaba berri waxaa naga xigta hadduu Ilaah yidhay wadkii. Ninkan kale Samaroone waxaan sheegayaa een dhulka iska sheeg sheeganay, waa dhul la sheeg sheegtiya. Saylac baan joognaa iyo furaan ka dhex lulnay. Anagu Saylac baan joogaa maantada, shaqaalaha Saylac baan ka mid ahay. Wase maxay ahayd meeshan qoladan ninkan la shaqeeya ee maayarka. Waxaanse kuu sheegayaa afarta qof ee Saylac joogto waa qaniimo, wayba noo tirsan yihiin macal dukaanada macal dadkooga, waa qaniime eh. Adigu dhulka aad sheeganaysid iyo waxaan isaga baxo, qorigaaga iska soo qaado, soo diyaar galow, khayr Allah ku siiyo. Hadalka waan ka baxay, waad ku socon kartid.
Yaasiis Axmed Bashiirow.
Axmed ma hadlo anagu.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Yuu ah ninka Ciise waa ninka hadlaysa mayn horta. Hadduu Ciise ah Awdal Empire, Awdal Empire.
Axmed Bashiiro, maanta oo dhan dee si wanaagsan baa dooda qofka waxa weeyaan adminka haysto waa la dhegeystaayo, markuu kuusii daayo baa la dhex galaa. Okay, waan salaamaya horta dhammaantiin. Horta anugu shaqsigaygan ka yar hal waxa weeyaan, Axmed Bashiirow, annaga horta World Cup 91-kii baa noogu dambeysay ilaa iyo hadda. Micnaha waxaan ka wadaa dowladda Soomaaliya se u baaba'aysay, weligeena cidna kuma khaldamin, anaguna laguma khaldamin. Hadda 91-dii ilaa 20,000, 2024-kii amba 24-tii saa doontiin, waxa weeyaan buuggii qalinun baanu leexanay eegada. May fahamtay? Hadda waxa weeyaan waxaad u malaynaysaa inuu yaro caajisna yar qabtay eegada. Wada nimankaasi waxa weeyaan ee nala darasa een isdhal hal midun baanu sheegayaa. Halka mid waxay tahay, war ilmaadarayaalow, annagoona nii fahmin ya ninka dhulka iskale annakaa le, annagu ma dhahayno. Soo idinku sooma leetiin? Waayo anu waaba deganyo, waaba leeyahay, afkayga kama soo baxdo, waayo dee xaqiiqiyantaan arkaynaa. May fahamtay? Waa leen haba nima dhahayno. Nimayow, waxa weeyaan ummadda Nin Maxamed Soomaaliyeedna way nimaqlaysaa. Annaga caajis baa na dilay, inaan jimicsanaa rabnaa hadda. May fahamtay? Marka intaad warka iska dhaaftiin, haddana waxaan idhahayna war 3 bilood oo kale ayaa niigu daraynaa. Eegada inaad ka xishootiin maaha. Haddaanu Samaroo Siciid nahay, 3 bilood oo kale qaata, beri baad adu ka hadlaysaa. Hadda eegada sanadka cusub 26-da soo galaysa ya 3 bilood oo kale aan niigu soo darnay. Bal waayahey, ummadda Soomaaliya gudnimada intaad kaga degtiin, anoo Samaro Siciid 3 bilood baan nisiina. Haddana waan niigu darnay anagoona hadal oo meediyahana ka booteyn. Bal in maadarayaal uga calay waani leenahay ya bal 3 bilood baan nisiinee, bal wax ku soo qabsada. Laakiin aniga war iima furno, waxa weeyaan dee libaaxii meeshan degnaa ayaan ahay. Inaad intaa ka badiyaba ma rabo oo war kale nii sheego, anuuna reer bacayn, laakiin waxaan ogyahay waa leeyahay dhulka maba dhaho, anaaba degan cidda lena waad u jeediin. Aduu adaa wax sheeganayso ma war 3 biloodoo kalean kuu qabtay, aduu shanta bishaad ka hadlaysaa. Nacam, guulnimadaadaan ku tusinayaa. Marka intaasaan kaga baxnay. Axmed Bashiir, waad mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan sheekaysana uba aan cute cute.
Mustafa.
Cute.
Aad.
Cute.
Aad inaad aad baad u mahadsan tahay kowdhe. Hal mid ah horta, mid halkan aan ka sheegi rabaa iyo horta, allahuma salli calaa Maxamed, iyo horta raggan Samroon hadday tahay Samroon Saciid, horta dhulkan anigaa iskale. Maantana de kulley cid maaragtay ninka dhulkiisa la dhahayo ma yihi. Adiga maanta intaa qarni oo kun intaa oo sannadood banaano saaxib ogaaso iyo dad iyo dhul cid baa ku tamanaya xoolaba. Marka ay tahay saaxib buug iyo xeerkana waabay ka timid hadeedu waxaa meesha taala. Adiga wayalku kuma sareeyo, ma ogtahay, kaa sareeya yoolku. Marka horena dowlad Samaroon la yidhaahdo anagu maan buug ma weydiisan iyo xeerna uma soo bandhigin inaan ka qabsado xeerkayga Saylac ku qabsado. Laakiin dowlad caalan ka taagana Somaliland la yidhaahdo gooni isku taaga ayaan anagu intaan soo fariistay aan dhahay xeerkaasaan ku qabsanayaa oon xeerkiiyo sharcigii u soo maray anigoo dowladda, ana dowladda Jabuuti wadin, laakiin dowlad power oo Ciisa. Haddaas faano kow xeerkayga horta anaga gidaa hadlay, gidaha ugaasyaa hadlay. Ugaaskayguna bisha shanteeda, bisha 11aad shanteeda oo beri Oo kama dambeyna inaad annagu waxaan soo qaadana xaawo hubkayaga, wax dhulka naga yaala ma jiro. Meeshaana kii uroon baa reerka u hari doona insha Allah. Boomboomtan iyo meesha waan joognaa, dhulkan annagaa leh, way soo dhammaan doontaa inaad insha Allah was baranaynaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan. Dagaal Allah naga nabadgeliyo. Dagaalkaa ma taageerino. Nabad baan taageerayna. Dagaalku wiilun baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Cabdiraxmaan M, Cabdiraxmaan M.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ninkan odayada hadal.
Waxaan jecelahay doodaa inaan ka qayb galo. Anigu horta waxaan ahay Somaliland, waxaan nin Isaaqa oo beesha dhexe ah.
Axmedow, ma hadla, ma hadla.
Walaalahay Saylac, waxaan dhegeysanay dooda Ciise iyo Samaroon ka dhex socota iyo hanjabada la isku marinayo. Anigu waxaan aaminsanahay in labaduba Somaliland yihiin. Ciise uu dee idinku qoladiina waa Ciise, waa badan yahay, waa Jabuuti, waa Itoobiya, waa magacyo meesha aanan afkayga karayn baa laga soo marinayay. Ciisaha Somaliland iyo Samaroonba waa reer Somaliland. Waxaan ugu doo fadhiyaa aan walaalahay midna aan ugu gafayn, midna aanan garabka u saarayn, labaduba iyagoo garbahaygii midiga oo reer Somaliland ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, aanu sugno. Maamul baa ka shaqeeya Somaliland, waa dowlad Somaliland la dhaho. Xilliga loo qabtana hawsheedii hawl dheer baa ka socota, hawl weyn bay Somaliland wadaa. Dowladdana maanta joogtaa si weyn oo walaalnimo ah oo aan qofna dhiig daata aanay ogolayn oo wixii Somaliland kusoo dhacay dib aanay ugu dhicin ayay wadaa. Anigu labada waxaan leeyahay, war walaalahay Samaroona hanjabaada daaya, walaalahay Ciisena hanjabaada daaya. Xeerka Ciisena haddii walaal nabadgelyo aan wax aan nabadgelyo ku dhamaysan karno, inaan qof naga dhiman oo wiil Somaliland naga dhiman, Ciise de wuu imanayaa, Jabuuti ka imanaya oo Etoobiya ka imanaya oo Soomaaliya ka imanaya, Ilahay badiyey. Si nabadgelyo ah oo la ixtiraamayo maamulkii Somaliland oo nabadgelyo ah, waa in beesha walaalaha ee Samaroon iyo beesha walaalaha ee Ciise anoo dhex idin ah, labadiina walaalayaal aynu sugno xalka.
Okay, inagu Isaaq haddaad tihiin, maxaa u dhexdhexaadin weydeen? Ila madaxweynihiinu wali still ma dhexdhexaadinin. Maxaad isugu yeedhi weydeen beelaha? Ma le cuqaal bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin, labadooda ugaasintaad isu keentaan, maxaad ma heshiis u dhex dhigi weydeen? Inigu nin Isaaqaa tahay leene.
Nin Isaaqaan hayad ayaa ku yidhi lama dhexdhexaad ku ogolaan. Ninka Ciisow, ama Jabuuti joog ama Caaramo dheera ama Dururugley oo cirka soo mar, haddaan dowladda Somaliland ka mid tahay aanay ku ogolaan, xeer Ciise oo ka dhacayaa Somaliland ma jiro. Ku biica walaalo. Waa marka dowladda Somaliland ku ogolaato, heshiis lagu yahay, ayaa xeer Ciise la sharfayaa. Haddaanad qaranka Somaliland soo marin, oroda waaye shanta bisha weeyaane gandayaashaada iyo Jabuuti
Way soo mareen, Hargeysay joogeen. Eeg, eeg, waryaa dhegeyso. Gandayaashu waxay joogeen Hargeysay joogeen, madaxweynaha way la kulmeen, waa madaxweyne ku-xigeenka way la kulmeen, dowladda Somaliland oo dhan way la kulmeen. Waanad u yeesheenoo waxaad tidhahdeen waad ku qabsanaysaan baad tidhahdeen. Kolkay Diradhaba ku noqdeenna waxaad tidhahdeen maya, lama qabanayaba ayaa ka daba timid. Kolka dowladdu adigu may kula saxsan tahay? Dowladdu saa may ku saxsan tahay?
Marnaba qaranka Somaliland lagama kaftamo. Dowladdu sidii ay u tala gashay iyo siday Ciise u sheegtay xeer Ciise, anagu xanaf kama qabno markaan Somaliland nahay. Ciise inta lala deganaya inta laga maqan ba dad walaalahay Soomaaliya, laakiin ma doonayno buuq iyo qaylo iyo wax siyaasadaysan. Dhibaatooyin badan baa nagu furan, dowladduna waa cusub tahay. Ciisow, haddii aad dowladdu la shaqayn weydaan, dowladdu waxaad kama shaqayn. Waa kii waa kaa Ciro yiri ugu dambayn shanta bisha wargandayaasho balyamaada kaalay ugaasida Ciise maye oo bal Samaroon ii kaalay oo horta Hargeysa aanu nimaadno. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Samaroon iyo Ciise midkiina walaalayaal ma taageerayo, labada waa ii simantihiin. Laakiin aniga waxay deeqda qarnimada Somaliland. Haddaana maamulkaas Somaliland ogolaan xeer Ciise, ninka Samaroon marka Somaliland ogolaato ee raalli lagu yahay aanu ku heshiino, adan xeer Ciise waa dhacaya. Waxaan
Goortay ogolaan dowladda Somaliland? Goortay wax ogolaanaysa bilkaad?
Horta ogolaanta
Waaba dowlad hurde, waaba dowlad hurde. Dowladda aad sheegaysa waa dowlad hurdaba.
Waa Taa hurda maar, taa hurda nacaskaa maarta iska hurda.
Dowladda Somaliland waa dowlad hurda. Ha.
Nacaskaa iska hurda maarta iska hurda.
Wax ku goynaysiin beri.
Kaa haddii aanan soo marin xeer Ciise, anaga nama quseeyo, shaqayna maya. Kaa hurdaa noo taliya, kaa nacaskaaba noo taliya, kan 30 sano ku haysta Ciise gumeeyey. Adigu ordoo xeer Ciise u qaado ama la imina Jabuuti ku qabto wadda heliyu.
In adeer waan
Sida lagu hadlay.
Aad iyo aad iyo aad baa, aad iyo aad baa.
Haye, waad mahadsan tahay, waayo ciid baa lagaa keenaya, Ciise u taagan.
Okay, aad iyo aad baa.
Waranaa ku xiga, anaa ku
May anaga.
War haya, kun ciilow ba ku soco.
War Axmed, horta waad mahadsan tahay, waa la wada hadlay meeshan. Qof kastaba de wuxuu ra'yigiisa isku hadlay. Xaqiiqdana intan ku ogahay xeerka sababt xeerka Ciise sababta joojisaan kuu sheegay. Qolada Gadabursi iyagu waa condom, xeer ma joojin karaan, awoodna uma laho.
Cayda dhaa, cay dhaaf saaxib, cay ma jirto meesha saaxib.
De waaye.
Condom iyo waxaad sheegaysa ma war adeer meesha oday weyn baa haysta condomka iyo waxaad sheegaysa ma garanayo.
waa Bas waaye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa jooji, waa jooji. Dhegayso marka, hadday wax joojinaan dee Gadabursi dee dadka Borama lagu xidhay iyo dumarka ogay ka celin lahaayeen, laakiin iyaku awooda Ciise wax ku joojiyaan male. Laakiin xeerka nimanka Isaaq baa ku dhegan. Sababta ay u aarsanayaan ay ugu dhegayna waan ognahay, oo waxay ugu dhegan yihiin waxa weeye waxay aarsanayaan arrintii Dirdhaba ka dhacday ee wafdiga ay soo direen ee waxa weye ee ka hadli waayey meesha bay aarsanayaan. Arrinta waan ognahay. Arrinta kale aarsanayaan waxa weeye Somaliland iyo ninkan Cumar Geelle is haya, dictatorka Jabuuti baa is haya, dictatorka Jabuuti oo Dubay la dagaalsan iyo iyakoo Dubay soo dhaweeyey. Barnaamijyadaa baa is haya ilmaadarayaal. Qadyad waa qadyad ka weyn Gadabursi. Gadabursi isagoo meesha waa sida daqsiga muska dhex dhacaya, awood ay wax ku joojiyaan.
Okay, iska dhaaf taasoo Xeerka ma la imanaya hadda?
Mala. Marka nimanka Isaaq waa gartay Axmed, waa gartay.
Beri moysaan, beri moysaan. Beri moysaan daba ma yaa la qabanaya? Jimcaha weeyaan, ma la qabanaya?
In adeerow, xeerka waa la siyaasadiyey oo aniga kule siyaasad maadaama la siyaasadeyna dee maadaama dadkii Somaliland ka talinayay ay mashruuc kala wataan oo Ciise nacaybku ka buuxo oo cadaawad Isaaq uu beertay cadaawad Ciise, dee xeerka waxa la meereysanaya waa iyaka ee Gadabursiba ma ah. Gadabursi waa isku dhex tuurayaan una sheekada waa nimanka Isaaq waxa ila meereysada Ciisaha ku wada ee kule xeerka.
Adeer, Anigu waxa eeg, waxa anigu kuma weydiin, waxaan ku weydiiyo xeerka ma la qabanaya jimcaha, ma la qabanaya mise lama qabanayo?
Dee maalintii ogaan sheegay. Waa dhici karta in la qaban waayo u badantay, sababtoo ah dee waktigii baa dhacay siday Somaliland noola meereysanaysay. Degaanka waa degaan Ciise, waa dhul Ciise, waa halkii ogaaska shalay lagu soo caleema saaray ee Laakiin ciladu waa
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. No, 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 aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay.
War ma
Adeer, eeg, wax weeyaan baa horta anaa ku yara soconay, dhegeysta. Eeg, wax weeyaan, war horta Ciise runta in laysu sheego way fiican tahay. Raggu waa isgalaa waana kala adkaadaa. Baa dhegeyso, labada qof ee isgalaay ma wada adkaadaan labaduba. Tobankeedii waa la adkaaday, shanteeda haddii la adkaado, Ciisow, dib ha ugu noqonina, sharaf dhac baa inagu imanaya. Balaadegso, shanteeda haddaad dib uga guurtaan, sharaftiinna inaad ku ciyaartaan maaha. Sharafta ha iska dilina. Ummadda Soomaalina waa taqaanaa, Soomaali way idinla daba qaadanaysaa. Waxan taariikh baa la qoray. Soomaalida hadda aamusan oo dhani hadhow toole waxa ma kaftami karaysaan hadhow toole. Ciisow, dhegeysta, hadhow toole kaftanku wuu inaga xidhan yahay oo Soomaali lama kaftami kartaan. Haddii aad shanteeda dhinaca uga durugtaan, Cali Sabiix ku dhiga, meelaha kale iska dhigta. Waay, rag waa kala adkaadaa, si cad baa la inaga adkaaday. Ha isku daalinina. Haddii tolo sharaf dhac unbaad ka maad raadinaysin, wax kalood raadinaysin ma jirto. Baadhigso ha, sharaf dhac baad waliba ayaad raadinaysin.
Hay ma qaata.
Soomaali lama kaftami kartaa. Soomaali way inii qoraysaa waxaan, moogtahay, waa la inii qoraya. Ciise wixii ku dhacay baa la odhanayaa, waa la qorayaa, moogtahay. Baadhigso, maadaama la qorayo, qof Soomaaliya lama kaftami karaysa adoo Ciise. Aayar intayna meeshaa gaadhin, reerka Samaroona iska saamaxa. War waa khalaas, wixii waa nidayna walaalaa.
Waayo, caawa militarigii Somaliland baa jooge, Gadabursi baa jooga, Somaliland baa joogta, Isaaqina caawa dariiskooga soo wada qaato meesha jooge.
No, naga dhaadhac balukaadiyo balaad dhegeyso. Waxa weeyaan nabadda aad kula nooshiin ree abtigiin, inaad tidhaahdin ma abti baan isu nahay, gacal baan nahay, walaalnimadii ha noo socoto, nabaddiina ha noo socoto, wax iniga fiican male. Ciiso, runtaa fiican. Waay, sharaftaa lagu dhintaa moogta. Haddii kale hadhow toole.